Waxa weeyaan waraaqaha la qaato dad badanaa ku fidnay sida runtii ah, mana tusaayaan cilmi sida runtii ah. Ruuxa cilmiga baran karaa asoo waraaqa haysanaysa. Intaa markaa ka baxo, ikhwat alkiraam, intiin halkaa fadhiso, horta ugu horeyn jalsada waxaa nala joogo malaa'igta Ilaahay la socda. Maxaa dhacay? Dha waxaa la xusaayo oo laga sheekaynayo khayru khalqillaahi, laga sheekaynaya hijradii sal slam intuu ka haajiraya Maka, Madiina marka uu haajiraya. Marka waxaa weeyaan jalsatun taxduruhu almalaa'ika. Midda kale, marka rasuulka laga sheekaynayo, nafsadda mu'minka way ku raaxaysanaysaa sida runtii. Yani wax ka fiican maa jira laga sheekeyo nabiga sal slam ka hel ma jiro, khayru khalqillaahi. Marka waxaan rabnaa in ka sheekeyna hijradii iyo waxyaabihii ka dhashay iyo waxyaabaha keenay iyo dhibka la maray ayaan rabnaa inaan ka sheekeyna maanta insha Allahu taala caza wajal. Waa la socotaan, bishaan Muxarama way bilaabatay. Waa bisha muslimiinta ay ku tirsadaan waaye, sanadaha ku tirsadaan waa si runtii yani. Inkastoo muslimiinta aysan aqoonin oo bilaha gaalaha aada loo yaqaano, bilaha muslimiinta la aqoonin, waa nasiib darra weeye si runtii yani. Maanta waxay ahayd dad muslimiinta dhulkooda shaarka lagu bixiyo bisha islaamka lagu bixiyo. Dadka wada yaqaanan January, February waa la yaqaana, laakiin Muxaram, Safar, Rabiicul Awal lama yaqaan. Oo badnaa soonka cishkaa la yaqaana, inta kale lama yaqaan. Waa nasiib darra weeyaan. Calaa kulli xaal, mawduucayna galno. Hijrada maxaa keenay? Nabi sal slam waa la socotaan, ikhwaan alkiraam, dacwada markuu bilaabay Maka oo ka bilaabay. Maka waxaa deganaya reerkiis Quraysh baa deganay. Qurayshna waxay ahayd qabiilka ugu khatarsan oo Carab ay ka dambayso. Badnaan ma ahan, waa laga badnaay Quraysh, tiri ahaan waa laga badnaay, laakiin meesha ay joogaan oo ahayd Makkata Almukarama oo Kacbada ay ku taalay bay joogeen. Nabilahi Ibraahim iyo ka dhaxleen iyo Ismaaciil. Marka waxaa loo haayay ixtiraam gaara loo haayay, Carabta u haysa, waa la soo xiji jiray. Marka ayaa mas-uulka ahayeen Quraysh soo dhoweynta xujaayda ayaa mas-uulka ahayeen, biisiintooda, cunadooda, meeshay degayaan, qabaalka way qaybsadeen. Marka Maka waxay ahayd meel muhim ayay ahayd sida runtii yani. Quraysh saasaa muhim ba u noqotay, laakiin qabaal baa ka fara badnaa sida runtii yani. Halkaasuu nabiga ilaah ka soo saar sal slam, dacwada halkaasoo ka bilaabay. Laakiin dadka ugu darnaay oo aada u dhibi waa Quraysh way ayaan sida runtii yani. 13 sano ayuu Maka joogay sal slam. 13-kaas sano dadka soo islaamay aad bay u yaraayeen. Maxaa dhacay? Cadaadin badan baa jirtay, dhib badanaa jiray, nabi sal slam la dhibaayo, aada loo dhibaayo. 3 sano hore dacwada sir bay ahayd, hoos baa dadka diinka loogu yeeri jiray, nin nin, laba nin, saddex nin, hal nin, wahaakada. 3 sano kadib ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin, qoyskaada hooso dacwada u sheega, gaarsii. Wuu gaarsiiyey nabi sal slam, qoyskiisa wuu gaarsiiyey. Maalin dambe wuxuu istaagay buurtii Safa, uu qayliyey oo naadiyey, codka kor u qaaday. Wuxuu u yeeray qabaa'il, qabiil u yeeray, Bani Fahr yaa Bani Makhzuum yaa wahaakada. Markay weli imaadeen wuxuu ku yidhi: haddii idiin dhaho buurtan gadaasheeda cadow baa joobi, rumaynaysaan? Waxay yidhaheen kullu, waxay yidhaheen: nusadiquka yaa Muxamed, maa jarabnaa calayka kadiban, been kuguma aqoon, waa ku rumaynaynaa. Markaasuu yidhi: innii rasuulullahi ilaykum, haddaba ogaada Ilaah baa isoo diray aniga. Quuluu taflaxuu, laa ilaaha illah dhaha buu yidhi. Waa halka adeerkiisa oo ka hadlay oo yidhi waaye: tabban laka lihada jamactana. Nabigu kuli sal slam adeerkiisa waa Abu Lahab ay soo degtay tabbat yadaa abi lahab wa tabba soo degtay waaye. Nabi sal slam marka dacwada wuxuu ku wadi jiray Daar Arqam ibn Abil Arqam meel yiraahdo.
Dadka ku tarbiya jiray, tarbiya waa la yidhaahdo. Wixii soo horeeyey ugu soo horreeyey Khadiija ugu horreysay, beydkiisa oo ka bilaabay, Zayd bnu Xaaritha wiilkii khaadimka ahay, Cali bn Abi Taalib. Daawada marka ciddiisoo ka bilaabay. Kadib saaxiibkiisa koowaad oo ah Abubakar ayaa kusoo xigay. Abubakar wuxuu keenay 10-ka jannada lagu bishaariyey intooda badan asaa keenay, sida runtii asaa keenay, intooda badan asaa keenay. Suubana sal slam daawada marka ku wadi waayey oo la dhibay, amar wuxuu bixiyey in loo haajiro Alxabasha, ardulxabasha. Halkaasaa la aaday. Marka taqriiban 80 saxaabi iyo dumar, ilmahoodii, carruurtoodii ayaa u haajiray. 15 sana ay joogeen dhulka Xabasha, ardulxabasha. Halkaas waxay yidhaheen nimanka taariikhda qoran, markuu soo gaaray islaamka Soomaaliya markaas waa la yidhi akthar mu'arikhiin waxay isku waafaqsan yihiin markaas islaamka soo naan macquul maahan 15 sano inay joogaan, maxaa ku dhaha meesha Aksuum Eritrea ahayd, inaysan soo gaarin saxaabada Soomaaliya dacwo inay gaarsiin macsuum maaha. Waxay soo noqdeen sanadkii toddobaad hijraday soo noqdeen. Nabi sal slam maalintuu furahay Khaybar, yahuud oo ka qabsahay, ayaa waxaa la yidhi way soo noqdeen Jacfar ibn Abi Taalib baa marka oo dhahayo: "Laa adri ayuma afrax biquduumi Jacfar ama bifatxi Khaybar." Markuu dhahay waay nabiga farax marka wuxuu yidhi: "Maanta ma garan kara," buu yidhi, "tee baa ku farxaa? Khaybar oo gacanta isoo gashay baa ku farxaa ama Jacfar oo soo noqda asxaabtiisa baa ku farxaa?" buu yidhi. Marka uu noqonaya hijradii marka waxaa keenay marka nabiga alayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan markii la dilay, markoo dhintay dheh Abu Taalib oo dhintay iyo xaaskiisa Khadiija markaa dhimatay, oo loo bixiyey caamulxusni, sanadkii murugada loo bixiyey. Nabi sal slam markaa la dheelmiyey, micraajka la geeyey oo soo noqday kadib ayaa bilaabatay in nabiga loo idmo asxaabtiisa inay u haajiraan Madiina. Marka hijra hoos bay ahaa jirtay, hoos hoos bay ahaa jirtay, marba kooxaa baxaysa. Quraysh maalinkas waxay kasoo kacdaa idoo cidda la la'yahay, cidda baa tagtay, lama haya meeshay aaday, habeenkii baxay saxaabadii guuraayeen. Taban taas waxaa ka horreeyey Nabi sal slam heer Madiina niman ah ayuu beeca la galay oo 72 ahay, beeca alcaqaba athaaniya ayaa loo qaana. Nimankaas Madiina ayaa islaamka saldhig u noqotay. Wuxuu u diray Muscab ibn Cumeer ba u diray. Muscab halkaa dacwad ku faafiyey. Marka heer Madiina diyaar bay ahaayeen. Dadka marka ka tagayo halkaasaa lagu soo dhaweeyaa runtii. Yani iska soo koobaynaa, taariikh aad bay u dheer tahay. Marka Nabiga sal slam ugu dambaystii marka waxaa kusoo haray Abubakar iyo Nabi sal slam iyo Cali baa kusoo haray oo keliya. Inta kale waa kala waa baxeen, intooda hoose hoose u bixi jireen, ilaa Cumar ibn Abi Khataab mooyaane oo asaga sheegay ilaa maa baxa yaa soo daba kici karo, yaa rag soo daba kici karo, waa kan saas baa Cumar, saas baa Cumar ku tegey radi Allahu tacaala canhu ila aakhiri noqday. Marka Nabi sal slam markaa oo go'aan gaaray inoo baxo, hadda miyuu yidhi nabiga ahay waxbaa ii soo degaya, miska fariistay ama wuxuu sameeyey qorshooyin nabiga oo digay sal slam suu ku nabad galo marka Madiina uu ku gaaro? Iskama dhaqaaqin oo keliya. Mana oranna wallahi aniga waxay soo degaya khalaas nabi ahay ma oran. Wuxuu sameeyey qorshooyin buu dejiyey soo Maka oga baxo, nabad oga baxo, asi Abubakar israacan ee baxaan. Qorshooyinka waxaa ka mid ah, horta waxaa ka horreeya, Quraysh waxay ka baqaysay Madiina in la aada. Maxay u diidaysay? Haddii maalin kale aada way aqbalaya, laakiin Madiina maxaa loo diiday? Madiina horta waxaa loo diiday, waxaa degnaa laba qabiilo oo Carab dadka uga dagaalyahanka ahay, waa Aws iyo Khasraj. Kow. Midda kale, Madiina waxay ku taalay waddadii Quraysh ay u marto tijaarada ay u marto markay aadayaan Shaam, waqooyi markay aadayaan Shaam. Marka haddii Madiina muslimiinta ay fadhiistaan, micnuhu waxa waaye cunaqabateen ku dhacayso micnaha. Marka Madiina way ka dhaxsanay in la aado. Waxay ka baqi jireen haddii Aws iyo Khasraj ee islaamka ay qaataano ee ay noqdaan dad ahlu iimaan ay noqdaan maca yahuudoo la filaya inay soo islaamayaan, waxay ka baqayeen awooddaas inay baabacadhigi karin oo iyo khatar ay ku tahay ay ka baqayeen Quraysh, sida runtii yani. Mid afraad waxaa magaalada waxaa ku wareegsan buuraa ku wareegsan, weerar in lagu qaado aad bay u dhib badan tahay. Buur Ilaah u sameeye waase jabalka Uxud iyo jabal kale magaalada ku wareegsan. Xataa markii la gaaray sanadkii shanaad hijrada Markay soo weerareen gaashaanbuurtii Carab oo dhan, 10,000, magaalada way geli waayeen runtii yani. Waata Nabi sal slam god ka qotay labada buur dhexdooda ka qotay. Marka magaala waxa weeyaan Ilaahay taxsiin juqraafi dabiici u sameeye waaye. Inahaasna marka waxay keeneen in ay diidaan in la aada Madiina, dadka ay kor istaagaan ayaa keentay. Marka markii la soo gaaro Nabi sal markii inoo baxo oo magaalada ka baxo, Nabi sal slam marka idin sheegay wuxuu dejiyey qorshuu dejiyey. Qorshaha maxaa ka mid ahay? Horta waxaa ugu soo horreeyey qorshahaas inuu diyaariyey habeenkood ka baxaya guryaha ka baxaya ruux halkaas seexalahay oo amaanadan Quraysh nabiga u dhibi jirtay, ayagoo nabiga nacbi bay Quraysh amaanada u dhibi jireen. Marka wuxuu diyaariyey Cali bin Abi Taalib booski inuu joogo habeenka, inoo socdo, inuu isku dado go'iisa lagu yaqaanay oo nabiga hugsan jiray, inuu isku dado inuu saas go'aan gaaro. Kow, waxaa la diyaariyey nabiga hadduu baxo wixii sii wadi lahay, ninkii wadi lahay oo waddada sii marsii lahay. Ninkaas waxaa la oran jiray Cabdullahi ibn Urayqid. Nin gaal buu ahay, mushrik ah, laakiin ninkaas wuxuu ahay nin dantiis fiirsahay oo waxbaa la siinahay, lacagaa la siinahay. Intaas waxaa dheer godkii oo sii galaya waa sii calaamaysnaay, waxaa waa Jabal Thawr meesha la yidhaahdo. Intaas waxaa la socoto habeenkoo baxayay, maalintoo baxayay, duhurkii nabi sal soo bari ku daboolan duhurkii iyo Abuubakar gurigiisa oo tegey. Duhurku wuxuu doortaa, duhurku waa hurda waa kulaal magaalada, bishaas weli bish safar waa kulaal bay ahayd. Abuubakar wuxuu ugu tegey inuu u bishaareeyay inuu raacayo. Abuubakar markuu arkay waa wuu farxay, wuxuu nabi saacaddan horta wuu dhaxay. Marka wuxuu nabi saacaddan ma socon jirin, maxaa saacaddan wado? Idan hunaaka mushkila. Sida Abubakar radi Allahu tacaala canhu nabigu markuu sal slam uu tegey wuxuu yidhi: Abubakar, Ilaahay wuxuu idmi inaan haajiro. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, asuxba suxba aan ku raaco. Waa bay raacaysaa buu yidhi, amraa lagu siinay raacday. Abubakar markii waa ooyey, farx waa la ooyey. Gabadhiisa waxay tiri: weligee ma aanan filanaynin ruux farxa u oynay, maanta arkay bay tiri. Sayid Caaisha oo gabar yar ah ayaa sheegtay. Nabi sal slam marka wuxuu sameeyey, waxay ku heshiyeen habeenka oo baxayo awal leyl meesha inoo tago, sii tago ay ku heshiyeen, radi Allahu tacaala canhu, sala Allahu calayhi wasalam. Saas horta qorshaha loo dejiyey. Qorshaha waxaa ka mid ahay ruuxii cuntada u geynaya waa lasii diyaariyey, waa Asmaa binta Abubakar. Qorshaha waxaa ka mid ahay Caamir ibnu Fuhayr in la yidhaaho inuu meeshii nabiga sal slam oo saantiisa iyo raadkiisa ari inuu ku ilaaliyo. Waxaasna baa la sameeyey oo qorshahaasa la dejiyey sida runtii yani. Intaas waxaa ka mid ahay oo kale in la sii diyaariyey laba hal. Abubakar laba hal buu sii diyaariyey. Nabigu wuxuu u tagay, wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, laba hal baa. Abubakar fiiris oo fikiraayo, wuxuu dareensaa nabigu meel inuu hijro doono. 2 bil ka hor buu laba hal calaf sii siiyey, cunno sii siiyey oo sii diyaariyey. Nabigu usha sal slam kosha wuxuu yidhi: waa raacaysaa. Wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, labaa noo diyaariyey buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu sal slam: midii aan lacagtii aan la baxa buu yidhi. Fiiri, tarbiya waa mogtahay, anaa iska bixaaya, taadina adaa raacay buu yidhi. Taasaa loo gaashiy. Habeenkii marka la baxayay nabi sal slam qolkiiba qolkiisoo seexday, Calina waa la jiifay tabcan. Quraysh shir bay gashay. Shirkaas shirka u khatarsan buu ahaa islaamka lagula dagaalamayo. Habeenkaas shirka waxaa kasoo qayb galay Quraysh jilbaheed hoos oo dhan baa kasoo qayb galay: Bani Makhzuum, Bani Jumax, Bani Umaya, kulli waa wada imaadeen ilaa Bani Haashim ka ahayd oo nabiga oo ka dhisay. Tabcan waxaa imaan halkaas waa gaalada waa tabcan. Shir baa halkaa lagu qabtay. Shirkii waxaa la go'aamiyey, ugu dambeys waxaa ka soo baxay in nabiga la dilo sal slam. Fikradaas Abujahl baa keenay. Waatuu Ilahi Qur'aanka uu ku leeyahay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka oo yaqtuluuka oo yukhrijuuka, aayadda suurat Anfaal, inay ku xabisaan ama inay ku dilaan ama inay ku nafiyaan dhulka markay kaa eryaan. Laakiin waxaa la isku waafaqay la dil. Habeenkii marka Abu Jahl wuxuu soo ikhtiraacay, wuxuu yidhi 40 jil baa halkaa timid, 40 ruuxa la keenay buu yidhi, maca hubkooda wato, hal mar adilaan Maxamed seeftaa ku dhuftaa, Bani Haashim markii la dagaalan doontaa, ma 40 qabiil la dagaalan kartaa? Waa fikra shaytaaniy, waa Abu Jahl oo keenay, waa oo la filhayn. Calaa kulli xaal, Nabi sal slam markiiba Jibriil baa soo degay. Nabiga waxaa la ka soo baxa, ayagoo arkayba nabiga ka soo bax sal indhahum baa laga qaaday. Asoo akhrina aayadihii waa taqaan suuratu Yaasiin ku jirto, faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun, aayaddaas oo Ilaahay nabiga sal ayuu akhriyay, ka soo baxay ayagoo arkay. Weliba carro madaxa ka saa saaray, carro dhammaantood, carro madaxa ka saa saaray. Meesha yaa jiifo? Cali baa jiifa. Marka habeenkii awalkii soo baxay, marka wuxuu u tegey Sayidina Abubakar guriisa ugu tegey. Kuwii halka fadhiya waayga nin caraba soo maray, meesha maxaa ka haysaa waryaada? Sayid Maxamed baa sugaynaa. Khayabakum Allah, khayabakum Allah. Maxamed intuu intoo joogaa? Maxamed laba bax soomaa qase meesha ee fiiriyeen, irdi bay ka fiiriyeen, meesha weli Cali yaaba jiifsa runtii. Taban Cali way qabteen, waa soo way garaaceen, markii ba iska sii dayeen. Nabi sal slam tabcan gurigii Abubakar buu aaday, halkaasay marka ka baxeen. Ninkii baa qaaday oo Cabdullahi bin Urayqid baa sii qaaday. Halkaas waxay galeen marka Gaar Xiraa, Gaar Thawr bay dhex galeen. Marka markay galeen, dabcan waxay u baahan yihiin ruux wararka u keeno. Wiilka Abubakar Cabdullahi oran jiray yaa asa mas-uul wuxuu ka ahay habeenkii ayuu noola joogo qabla subxi inuu ka lugaya Gaar Thawr Maka oo tago, wararka uu soo qaado Quraysh, warkada uu soo qaado, habeenkii noola soo seexdo, wararka inoo soo gaarsiiyo, waagi intuu beri haddana soo noqdo. Hada kaana camalu, hada kaana shuqlu. Ninkaas waa Cabdullahi Abi Bakr dhalay, saasuu ahay. Asbaan cuntada keenaysa. Nabi sal slam markaas 3 cashoo joogo, tabcan waa la socoteen, 3 casho markaas soo joogo. Abubakar markay sii galayeen, tabcan nin cajiib buu ahaaye, dadku markuu dhex galay asaa ku horreeyey, dadkoo soo fiiriyey, wax nadiif ama abeesa jirtaa ama wax jiraa, wax qaniinaya ma jiraan. Marka hobshay Nabi sal slam halkaas soo geliyey. Marka طبعا Quraysh waagama koo baryo oo nabiga meesha ka tegay oo la waayey, shir baa la qabtay, degdegaa la qabtay. Intee la aadaa? Marka waxay aadeen meel kasta ka raadiyeen. Horta Maka meel laga soo gordhay askar baa la dhigay, askar haddoo lacala jiro meelo ka baxay la waayo. Haddii oo baxayne, maadaama oo aadaaye Madiina u socdo, xagga Shaamna way aadeen, waqooyiga way aadeen, koonfurtana way aadeen. Nabiga ayuu raadinaya sal ly slam. Habeenkii waxaa ilooba nabiga guryaha Abubakar markuu ka baxay, albaabkii caadiga ma ka bixin, gadaaloo ka baxay. Isaga Abubakar baabka caadiga muusan ka bixin, warar baabuu ka baxay. Waxaa dhan waxa waa tamwiih, in la wareeriyo Quraysh, la wareeriyo, in qof ruuxa inuu ku dadaalo inuu asbaabta la yimaado, inuusan oran nabiga ah iska fadhiya oo kale maya, wax kastoo sameey nabi sal slam oo ku badbaadi karo, idoo ka sareyso Ilaahay kalamadiisa iyo la jiritaankiisa ay ka sareyso runtii yani. Calaa kulli xaal, markay saddexda maalmood ee dhamaatay, nabi sal slam meeshuu ka aadi lahay waqooyiga Madiina aadi lahay, xagga koonfur oo aaday, 8 kilomitr oo socday xagga Baxr Axmar, junuub Yaman dhinaceedu aaday. Markaasuu haddana soo leexday, markaasuu haddana Madiina soo aaday. Waxaasoo dhan waxa waye Quraysh in la wareeriyo waa runtii yani. Calaa kulli xaal, Quraysh markii shirkeeda waxaa ka soo baxay Maxamed alla keeno, alla soo qabto, xayan oo mayitan, dead or life waxaa loo yaqaan. Ninkii keenay muxuu leeyahay? 100 halaad oo leeyahay. Dabcan 100 halaad waagaas waa fahmi kartiin yani, waxa waaye yani ninkii 100 halaad helo, hadda waa nin millionaire waaye, millionaire kasii badan xataa si runtii yani. Marka wixii uu adduunya rabay halkaasay ku carareen. Marka nabigaa la daba kacay. Ninka ugu daraay wuxuu ahaa nin yidhaha Suraaq ibni Malik ibnu Jushcab ayuu ka dhashay. Ninkaasa uu waay ninkii ugu dhawaaday oo ka daba tegi. Abubakar markii sa socday lugeynayaan, mar dhinaca midigoo ka mara, mar dhinaca bidixoo ka mara.
Mar nabiga hore oo ka mara, namar gadaal oo ka mara, ama nabi sal slam nabigu iska deganaa Abubakar, laakiin walwal banaa walwal aad buu nabigu sal slam Abubakar jeclaa, waa la socotay. Mara can yamiini, mara can shimaali, mara min amaami, mara min khalfi. So mar gadaal fiiriya yaa soo dhow. Marka Suraaqa ugu soo dhawaayay. Suraaqa marka ugu soo dhawaadibo, faraskiisa labada lugood oo hore maa dhulka galay, dhulka galay bis, dhulka qaaca ka soo baxay. Marka faraskana wuu ka dhacay, wuu ku celiyey, wuxuu yidhi: amaan isii, waa idin noqonaya, iska sii daya. Markii la diiday haddana waa ku noqday, wuu dhacay, haddana qaaca dhulka ka baxay. Mar saddexaad uu yidhi: khalaas, waa noqonaya. Marka nabi sal slam marka wuxuu dhahay: wixii soo socdo naga wareeji. Markaasuu wuxuu ugu daray, wuxuu yidhi: Suraaqow, ka waran buu yidhi, maalin baa lagu labisi doonaa, lagu gacmaha lagu geli doonaa jijimaha Kisra. Dadka hore jijimahay qaadi jireen, la socdo, jijimaha dahabka hataa dumar kalma raggaa qaadan jira. Kayfa bika yaa Suraaqa, maalintaa lagu labisi doono Kisra, siwaari Kisra? Waxa waaye jijimahaas, jijimaha oo labisi jiray boqorkii Kisra oo de adduunka ugu weynaay. Tabcan waa fahmi kartaa maanta nabiga la eryahay oo cabsi ay hayso inuu Suraaqa ku yidhi hadalkaas wax sahlan ah. Markaasuu yidhi: saa hadday tahay, warqad ii qora. Marka damaca kale, maadaama boqolka halaad oo waayay, tan ka faa'idayso is yiri mugta. Marka warqadaa loo qoray. Marka nabiga sal slam Suraaqa anaa ka ballan qaada, ala siiyo, aloo labiso. Ilaahay muxuu qadaray? Markii Abuubakar oo geeriyooday oo Cumar oo meesha qabsaday oo dowladdii Kisra la riday, dagaalkii Qaadisiya iyo Nahawand iyo Ubulla ee maxaa ku dhahaa magaciisa, dagaaladii fara badan lagu qaaday, in boqorkii ugu dambeeye la dilay oo la soo qaaday magaciisa maxaa ku dhahaa jijimihii oo labisi jiray Kisra, oo Cumar oo yiri Suraaqa aleegu yeero. Suraaqa ma soo islaamin intaas, ma soo islaamin maantaas ayaamaas ayaamna soo islaamin intaas, gaal buu ahay Suraaqa. Markaasaa loo labis. Markaasuu is yiri qaada. Cumar wuxuu yiri: ma qaadanaysa, ku celi miisaanada wasaaradda maaliyadda ku celi baa la yiri. Nabigu wuxuu yiri: waa lagu labisaa, laakiin adaa iskale ma ku dhihin, waa laga bixiyey. Mucjizaad mogta la tusaayo sababta yani. Intaa waxaa dheer, nin la dhihi jiray Burayd ibn Xusayb oo isana maqlay nabigiisa asla ninka keeno soo nool ama soo dhintay waxbuu hela, boqolkii halaad asna soo kacay. Ninkaas iyo 70 la socotay oo gruubkiisa, cidiisa ahayd, qabiilkiisa ahayd, ayaga nabigaa ka hortay. Markaas nabiga khudbu akhri, qur-aanku akhri, kulli soo islaamay ayagana. Fiirihi marka Maka intoo joogay nabi sal slam imisaa soo islaamtay? Wax yar, 13-kii. Laakiin hal mar waxaa soo islaamay 70 ayaa soo islaamay oo Bani Asad niman oran jiray, qabiilka islaamay. Marka hadihi kullaha waxa waaye mucjizaad waay. Nabi sal slam marka Madiina waa gaaray. Madiina markuu gaarina aad baa la soo dhaweeyey. Hashi oo saarnaay nimankii Ansaar la oran jiray, Aws iyo Khasraj, nin kasta wuxuu isku dayay nabi sal slam inuu yidhaaho magaciisa: aniga soo deg, aniga soo deg. Nabi sal slam wuxuu dhahay: hash iska daay buu, fa innaha ma'muura, meesha istaagtay ku fariisto baa lagu degaa. Hashii waxay ku fariisatay guryaha nin la oran jiray Abi Ayub Alansaari. Nabi sal slam meesha ku degay. Marka Abi Ayub Ansaarka muxuu ahay? Nin Ansaar, nin Khasr, Aws, Ansaar buu ahay. Ninkaa wuxuu ku aasan yahay Istanbul dusheeda ku aasan yahay hadda. Dagaaladii saxaabada waktigii dambe oo saxaabadii oo dagaalada kusoo qaaday, maxaa ku dhaha, Turkiya lagu soo qaaday, lagu fur rabay, ayuu kamid ahay. Marka soo dagaalamaayo da'na wuu ahay, halkaasuu ku dhintay, halkaasuu ku aasan yahay haddaan. Turkiya markay xisbigan Urdugani maaragtay markay ku guuleystaan, maxaa ku dhaha, boodka ay ku guuleystaan, masaajidka ku tukadaan, laba ragcay ku tukadaan. Halkaasuu ku aasan yahay Abi Ayub Alansaari runtii yani. Halkaas nabi sal slam ku degay. Nabi sal marka muxuu sameeyey marka Madiina tagay? Marka awal shay wuxuu sameeyey masaajidka buu dhisay. Awal shay maxaa masaajidka buu dhisay. Awal masjid usisa cala taqwa beeno masaajidka saa dhisay horta.
Talabaad wuxuu sameeyey, wuxuu walaalay Alansaar walmuhaajiriin buu walaalay, walaal ka dhigay, walaal ilays xataa la gaar lees dhaxlo gaarto ilaa marka dambe aayadaas arrintaas la joojiyo, la nasakhay sirurta yani. Marka mujtamac waxaa soo baxay cusub oo ah mujtamac la mujtamac muslimiin oo ka kooban Ansaar dhinaca iyo muhaajiriin oo mid noqday. Nabi sal magaalada waxaa la deganahay saddex wiil Yuhuuda la deganahay oo maal badan haastay, hub badan haastay, Bani Qaynuqaac qabiil la yidhaha iyo Bani Qurayda iyo Bani Nadiir. Waxaa la sugaya inay soo islaamaan, laakiin xasada min anfusihim nabi inay soo islaama way diideen. Saddex wiil Madiina waa laga saaray marka dambe, ugu dambaysta waa laga saaray. Maxaa dhacay? Ballamada nabi sal oo la galay iyo ka baxeen, kulli ay wada khiyaaneen. Yahuudina khiyaana baa lagu yaqaana, soo ma? Saas horta hijrada ayaa ahayd. Hadda waxaan ku noqonayna, waxaan aadaynaa Ilaahay soo u amaanay dadka muhaajiriinta iyo hijrada loo amaanay. Ayada Qur-aan ku soo arooraya fiirinaysa insha Allahu tacaala. Ilahay aad buu u ammaanay labadaas koox, waa la amaanay oo ah almuhaajiruun walansaar. Ilahay wuxuu yidhi: asaabiquun alawaluun min almuhaajiriin walansaar, kuwii ugu horreeyey islaamka soo galay oo muhaajiriin Ansaar. Ilahi wuxuu yidhi: radia Allahu canhum waraduu canhu. Waa amaan mogtahay, Ilahay raali waa ka noqday, laakiin Ilahay raali bay ka noqdeen, waa amaan waay. Ilahi haddana wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan minna waridwaana wayansuruuna warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Waxaa lagu inay dad run sheegay inay yihiin, iimaanka dhab og yahay ayaa lagu tilmaamay. Ansaar waxaa la yidhi: ulaa'ika hum almuflixuun. Ayaga waxaa lagu ammaanay niyo ahlfalax ayaa lagu ammaanay si runtii yani. Marka ahlumuhaajiriin Ilahay aad buu u ammaanay. Maxaa dhacay de? Hijrada waxay ahayd dan kale ma aysan ku salaysneen, waxay ahayd irdaai mardaat Illahi tacaala caza wajal, in loo haajiro fii sabiili iclaa'i kalimat illahi, Ilahay diinkiisa kor loo qaada ayaa loo haajira shuruud yani. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim anfusihim acdamu daraja cinda Allah waulaika hum alfaa'izuun. Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu waridwan wajannat lahum fiha naciim muqiim khaalidiina fiiha abadan ina Allaha cindahu ajrun cadiim. Yowm suura Tawba Ilahi ku ammaanay oo leeyahay dadkaas waxaa weeyaan dadka ugu sarreeya darajo yowma alqiyaama. Firdowska waxaa la yidhi waa 100 darajo waaye. Meesha ugu sarreeya nabiga la jooga sal ly slam. Maxaa dhacay dhe? Naftoodii, maalkoodii waxay u hureen inay Ilaahay ugu dhawaadaan u hureen. Marna Etoobiya u haajireen, marna Xabashi u haajiraan dhaho, marna waata Makay usoo haajireen. Intaa waxaa dheer nimanka la dhahaa Ansaar, aad u dhegeysta hadalkaas. Ansaar waxay ahaayeen dadka ugu khatarsan oo nabi sal slam garab istaagay ahaayeen Carabta markaa muhaajiriinta laga rabo. Maalintii Uxud, dagaalkii Uxud markii lagu jabay oo muslimiinta dhaawac badan oo gaaray, markay khilaafeen amarka nabiga sal slam, afartankii la saaray buurta la saaray, buurta kasoo degan, markay khilaafeen, Ansaar waxay ahaayeen nabiga sal slam nimankaa difaacay bay ahaayeen. Ayaga kaligood waxaa ka dhintay 200 iyo lix qofood ka dhimatay Ansaar kaligeed. Intaa muhaajiriinta ma ka dhimatay runtii yani. Ansaar marka waxay noqdeen wiilkoodii iyo gabadhoodii iyo raggoodii iyo dumarkoodii kulli nabi sal slam waa u duceeyey sal slam, ilaa uu yidhaaho: ansaarey sabra marka arrin qiyaamaha alxawd. Walaakin Ansaar ma aysan ka qayb gelin. Aad u dhegeysta halkaas. Xukunka ma ka qayb gelin, yani madax ma noqonin, waa dhici karta inay noqodeen mustashaar iyo wax, laakiin kulli jihaadka ay ku dhinteen. Walaakin hadda waxaa arkaysaa Indiya kuwa la baxay Ansaariyiin, Ansaar la dhaho. Africa tegaysaa, Maali way buuxaan, iska dhar waa tabcan Ansaar bay ahaayeen. Ansaar insaa'u fi lardi kulliha, dhulkay ku baaheen iyagoo dacwada faafiyaya, ballanka ay qaadeen aawigiis. Ma garata? Maanta ballanka qaadeen, beeca galeen, beecatu Caqaba thaaniya. Nabi sal slam waxay yidheen: waxaan kaa difaacaynaa cadowgaada, nafteeda ku siinaynaa been waana ka dhabay suruuti caleyh. Ilahi marka wuxuu dhahay: ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna, kuwii guulaystay waay Ansaar. Saasaa loo amaanay. Wixii dagaal dhacay oo dhan, dagaalkii Alkhandaq, dagaalkii Uxud, Fatxu Maka, Sulxu Xudaybiya, wixii oo dhan, Xunayn, wax dagaalka nabi sal slam markii oo dagaalka xumaada wuxuu u yeeri jiray oo keliya Alansaar walmuhaajiriin buu u yeeri jiray.
Maalintii Xuneyn markuu dagaalka dhacay oo muslimiinta ay jabeen oo kala ordeen, muslimiinta kala ordeen, laga bati ma laga badin, laakiin maalintii yiri waa maanta tiriyarana ma haysa yiri maanta. Marka waajib maanta waajib marka Nabi sal marka wuxuu yeeray almuhaajiruun walansaar u yiri sirti yani. Marka hijrada marka maxay tahay? Hijrada waxaa waa taariikhda ugu musa waa muslimiinta oo soo waajahday waaye. Waa maalintii oo isbedelka oo bilaawday waaye. Waa maalintii dowla islaamiya Nabi sal slam Madiina ka sameeyey waaye. Waa maalintii muslimiinta ay yeesheen taariikh ay ku nafsa sheegtaan ay yeesheen waaye, ay ku tirsadaan tirada ay yeesheen waaye. Taban taarikh maxaa sameeyey? Cumar sameeyey radi Allahu tacaala canhu. Marka ikhwaani, waxaan u baahannahay ilmaha iyo carruurta in lagu tarbiyeeyo inay bartaano hada taariikh, inay bartaan hijrada, inay bartaan. Annaga saa hadalkii aan ku bilaab waxaa ka mid tahay muslimiinta mayba yaqaanaan hijrada, maba la socdo sirti, lalama socda yani, waana qalad waa taas runti lala socda waayo. Nabi sal slam markuu kusoo aadayay oo imaanaya hijrada oo imaanaya magaciisa Madiina imaanaya, bisha waxay ahayd mawlidka ahayd. Nabi sal slam maanta oo dhashay bisha waxay ahayd Rabiic Awal bay ahayd, yowm ithniin ba oo dhashay. Maanta oo dhintan waxay ahayd yowm ithniin bay ahayd, Rabiic Awal bay ahayd. Maanta oo soo haajiray oo Madiina imaaday bisha mawlid bay ahayd, runtii bisha Muxaram ay ahayd, laakiin Muxaram sidina Cumar ayaa ka bilaabay, ayaa ka dhigay. Marka waxaan leenahay taariikhdaas taariikh muhiim waaye. Waxaan u baahanahay inaa aad iyo aad aan u dhuxno oo aan barno. Bilmunaasaba waxaa rabaa inaa ilow, waxaa sheegay inaa ilow arrinta oo hijrada oo maanta macnaheeda la bedeli. Dabcan islaamka ma ogolo haddii ruux meel ugu ciriiriyo inuu ka taga waayo oo ka tago. Waa ruuxaas, laakiin waa ruuxa uu haajirayo fii sabiilillah, uu haajiraya waayo, fii sabiili diini uu haajiraya waayo. Hadda waxaa arkaysaa muslimiin badan oo dhulkooda lagu ciriiriyey oo la cadaabayo oo la dilaayo oo weli iska sii dhex fadhi dhulkaas. Taas lama rabo. Ruux hadda meesha ku xumaatay waa ka haajiraa, laakiin oo baahaya diinka oo baahayaa raba meesha tago. Waxaa mudan in lagu faano Soomaali badan soo haajirtay, laakiin sida runta ah mar badan meel badan oo ka sheegay Soomaali soo haajirtay maanta ama Yurub ay joogaano ama Afrika halka ay joogaano ama xataa Afrika ay joogaano, ummadda hadda diinkii faafiyayo waa annaga waay. Masaajidka hadda quruxda badan leh oo saa u weyn u ballaaran Soomaaliya u badan ku wada tukato. Dumarka halkaasay ku tukadaan, markaas arkaysin halkaasay ku tukadaan, ilmihi halkaasa Qur'aan lagu baraa. Waa meesha North America ugu sarreysa waa dan Minneapolis aan joognaa. Waa la soo haajiray, laakiin hijrada waxaa ka dhashay khayra ka dhashay. Hijrada inay ka dhalata lama rabo isbeddel dhaqan guur lama rabo inay ka dhalata lama rabo. Hijrada inay ka dhalataa jaceylka islaamka inay ku dhashaa rabaa. Wax lagu faanaan waxa ugu weyn islaamka waa sababta yani wax ruuxu oran karo ani maanta waan ku faani karaa islaamka ba. Abi lislaam laysa li aban sibaahu ida iftakharu bayna biqays wa tamiim sacd bayna gabi yani ruuxu ku faani islaamka ku faani karaa. Marka waxaan leenahay hijrada aan ka faa'iidaysano, taariikhda islaamkana aan barano, siiradii carruurta ala baro. Siiradu waa muhim jiddan, waay waa cilmun oo dadka iska iloobin waa siiratu yani. Hadda waxaa arkaysaa nin oo ku dhahay taariikha kusoo takhasus, PhD buu haystaa ninkii, siirada wax kama yaqaan, siirada wax kama yaqaan. Siirada waa muhim jiddan waay. Habnololeedka Nabi sal slam maantoo dhashay ilaa maantoo dhintay Nabi sal slam wuxuu soo maray waa inaad taqaan lagaa rabaa. Saxaabadii waxay soo degay, meelihii uu soo degay, dagaaladii ka dhacay, inta Nabi sal slam oo dagaal u hogaamiyey, intuusan hogaaminin, intuu weerar oo qaaday, intuusan oo qaadin, inta saxaabada ee dagaalameen, intaas ee dagaalameen, waa inaad taqaan lagaa rabaa. Futuuxaadkii oo dhacay oo Abubakar markuu soo celiyey carabo islaamka uu soo celiyey magaalada, dagaaladii dhacay macrakatul Yamaama oo kale oo lagu soo celiyey Musaylima Kadaab iyo gurubiis islaamka lagu soo celiyey, macrakatul Bazaakha oo kale, ma garatay? Hadihi macaarif kullaha anaga ma naqaan sirta, iskuulada laguma dhiga, xataa iskuulada dadka waxaa la baraa taariikh la baraa, Napoleon Bonaparte, Yurub say ahaa jirtay iyo waxaasa Descartes la baraa, looga sheegay falsafada Descartes la baraa, laakiin taariikhdaas ma yaqaanaan. Shabaabka muslimiinta maxay warka hayaan? Hijrada may warhayaan? Ma yaqaan hijrada, ma yaqaanaan. Dembigaas yaa iskale? Ducadaa iskale. Ducaadaa raba dadka inay baraan siirada, dadku akhriyaa rabaa sirtu yani, taariikhda dadku akhriyaa rabaa sirtu yani, ee ilmaha ay noqdaan ilma ku faana taariikhda ku faana yaa raba ay noqoto sirtu. Inkastoo isbeddel weyn oo keenay baraarugii islaamka last 50 years oo bilaawday oo keenay, weli wax baa sii dhiman. Waxaa leeyahay la sii wado dadka muslimiinta abartaano taariikhdooda, abartaano taariikhdooda ku faana ayaa leeyahay sirtu yani.
Halka intaasa kaga baxa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr ya ahli Minneapolis. Sheekh akhuuna Sheekh Axmed Taajir iyo ardadiisa iyo halkaa kala shaqaysta waa mahadsan yihiin fursadaan isiiyiin halka inaan ka hadlo. Ilah waxaan ka rajaa Ilahay inuu naga aqbalo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقراءتنا وتلاوتنا وصدقاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة يا أرحم الراحمين، بفضلك ومنك وجودك وعطائك وكرمك يا كريم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا إلهنا يا إله العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.